Iyo markii ciidanka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dagaalameen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa gudaha magaaladaasi ku qulqulaya saraakiil dowladeed, mas-uuliyiin iyo ciidamo tiro badan oo dowladda Soomaaliya ka socda. Saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaaladaasi waxaa gaaray saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adaha dowladda, kuwaasi oo gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa hubka dhigis ku samaysay ciidan beeleedyadii ku sugnaa gudaha magaaladaas iyo deegaanada hoostaga, xilli ciidanka Jubbaland ee ka tallaabay xadka Kenya loogu baaqay inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaaladaasi. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan oo dhaliilaya dowladda Soomaaliya kadib war-saxaafadeedkii ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu sheegay ciidamada dagaalamaya inay yihiin ciidamo isku deegaan ah, iyadoo aan la xusin ciidanka dowladda garabkooda ah ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo inay yihiin ciidan dowladeed. Soo dhawaada muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii shargaray oo saaxiibadaada la wadaag. Saacadihii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gaarayay saraakiil ciidan, mas-uuliyiin iyo ciidamo dowladda Soomaaliya ka mid ah. Gudaha magaaladaasi ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku daabulaysaa ciidankii ugu badnaa, xilli ammaanka guud ee magaaladaas iyo deegaanada hoostagaba gacanta ay ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee degmada ayaa u sheegay maleeshiyaadka hubaysan ee weli hubka haysta islamarkaana ku sugan deegaanada hoostaga degmada Beled Xaawo iyo deegaanada dhaca xaduud beenaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen in hubkooda ay soo wareejiyaan. Haddii ay tallaabadaasi qaadi waayaanna, in dowladda Soomaaliya ay la dagaalayso sidii ay ula dagaashay oo kale ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa xerada Tuule Amiin oo duleedka degmadaasi ku beegan. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale sheegay cid kasta oo hubaysan oo markii hore dowladdu ka soo horjeeday in iminka lasoo dhaweynayo oo ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaaladaasi, waa sida lagu xusay war-saxaafadeedkii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Tuule Amiin, uu ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo dhex maray ciidanka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadibna ciidankii Jubbaland ay ka tallaabeen xadka Kenya oo iminka ay ku sugan yihiin duleedka Mandheera oo kol horeba dowladda Kenya ay ka soo saartay. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ugu sareeyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa wada qorsho weyn oo ah inay isku ballaariyaan degmooyin kale oo gobolka Gedo ka mid ah. Degmada ugu muhiimsan oo ciidankan la qorsheynayo inay tagaan waa degmada Doolow oo gacanta ugu jirta ciidanka Jubbaland, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyana. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in guud ahaanba gobolka Gedo ay gacan ku-hayntiisa la wareegto.